Kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarku koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aan ku eegayno guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xoghayihii xisbigaasi iyo kumanaan taageerayaala ayaa sheegay inay kasoo digarogteen xisbigii mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay soo galeen xisbi xaakinka talada dalka ayee Kulmiye. Munaasabadii lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintaasi iyo taageerayaashaasi kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka dhacday degmada Sheekh, waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay waxay u dhacday sida tan.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa xafladeena ayaan bilaaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheikh.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan si buuxda ugu soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta aad iyo aadka inoogu mudan ee maanta ka midka noqday xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi loo siman yahay mudnaantiisa iyo xaqiisa, iyo kii horu joogay iyo ka maanta yimi. Waxa weeyaan waa xisbi aan la kala lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan si buuxda u soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo guddoomiyihii xisbiga Waddani ee degmada Sheekh, Mudane Axmed Maxamed Caynaashe, xoogayihii hore xisbiga Waddani ee degmada, iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna xisbiga Waddani ka midka ahaa ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Si buuxda baan ugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay, waxaanu u baahannahay cududiinnaan u baahannahay, taladiinnaan u baahannahay, awooddiinnaan u baahannahay. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaan ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, sorry, raalli aada. Waxaan xilkaa iska xasilay 20-kii January 2017-ka. Muddo badan wadatashi dheer iyo sahan dheer oon u gallay taageerayaasheeda, waxaanu maanta ay bishu tahay 24-ka bisha Sebtembar 2017 aanu si mug iyo miisaan leh ugu biirnay xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Markaanu sababada qiimaynay, markaanu xaaladda dalka qiimaynay, markaanu ogaanay in horumarkii qaranku uu ku jiro iyo badbaadadii qaranku ay ku jirto xisbiga Kulmiye, waxaanu go'aansannay inaanaan ka harin guusha ee aanu garab ka siino sidii loo soo saari lahaa, sidii aynu soo wada saari lahayn mujaahidkeenna, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah halgamaagii qaranka, oo ah haldoorkii Somaliland. Waxaanu nala noqon weyday inaanu sii dugsanno meel maalinba maalinta ka dambaysa uu waxa weeyaan soo gelaya durin, oo xisbigii Waddani wuxuu noqday madal ay ku soo ururaan dhammaan wixii mas-uuliyiin ka ahaa ee aynu ogeyn taariikhdooda. Dhaqanka Soomaalida markaynu dib ugu noqonno, marka aynu Soomaali baynu wada garanayna dhaqankeena reer miyiga, xeerada markaynu dulinku galo ama qaniinku galo, waxaa la sameeyaa jalal cusub oo looga guuro si looga badbaadiyo xoolaha halkaa ku jira inaan qaniinku cunin.
Waxaan halkan Aan ka sheegayaa inaan ku soo biiray maanta xusbiga Kulmiye, anigoo ahaa muddo aad u badan xusbigii Wadani oo aan ahaa kana ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Sheekh. Inkastoo aan jeclaa inaan kuwa sii ahaado markii hore oo aan u ruhan weynaa inaan horumar gaadhsiiyo, xooggayga iyo muruqayga baan la bar istaago aan jeclaa, waxa aan ka riirsan waayey markaan arkay xusbigii aan horu galay ee aan arkay inuu yahay xusbi aan dadka iyo dadka mid aanu dan u hayn uu yahay, ayaan go'aansaday aniga iyo taageerayaashaydii iyo mas-uuliyiintan aadka u tira badan ee hareerahayga taagan ee la socda inaanu ka midha dhalanno oo aanu iskaga noqonno, aanu ka noqonno xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa hadalka anigu sii dheerayn maayo. Waxaan leeyahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, war dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Maanta oo aan ka mid ahay waad aragtaan Kulmiye calankiisu halkuu taagan yahay. War saw ma aha? Warma beentayba? Waxaan halkan kas yar odhanaya oo yaroo maasa ah: anaa dunya laysin, anoo doorna lay rumin, qolad iyo qabiilkana anigoo ku dooranin, dabcigayga maanta damqameenta igu yidhi doqoniima waa shile. Dadweynow, dad iyo dumar, xusbigay dantii guud ku dambaysay unbaynu digaroganayna. Waarma beentayba? Sow iskuma ogi Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Maanta laga bilaabo waxaynu iska ognahay inaynu xooga iyo maraqa iyo maalka intaba aynu siino ayaynu iska ognay. Wasalaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iska leh Ilaahay oo halkan isugu keentay xafladan ballaaran ee qiimaha iyo qaayaha leh maanta in halkan loogu qabsoonto. Intaa kadib, anigoo ah guddoomiyihii degmada Shiikha xisbiga Wadani, iskana casilay muddo dhoweyd, aniga iyo taageerayaashayduba waxaanu si toosa u shaacinaa inaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Annaga iyo taageerayaashayda waxaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Waarsoo caynkaa ma aha? Sow cod iyo cudud iyo caqliba islama garab taagno xisbiga Kulmiye? Aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore horta anigu ma ihi bahdii soo wareegtay, waxaan ahay raggii ilaa iyo maalintuu Kulmiya aasaasmay Kulmiya ahaa. Inta soo wareegtay iyo intay naga maqan, inta soo wareegtayna waynu soo dhowaynaynaa, intay naga maqanna waynu u gacan haadinaynaa. Xisbiga horumarinta ee waxqabadka ku suntan, ee haddii eebba xugmaayo ku suntan, ee waayo aragnimada ku suntan, ee aynu maanta waxqabadkiisii iyo midhihiisii maanta aynu markhaati ka wada nahay, ayaynu ugu yeedhaynaa. Cid kasta oo ina maqlaysa ama aynu soo jiidan karno ayaynu ugu yeedhaynaa.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu soo dhoweynayo garabkan xisbiga Waddani ee ka soo diga rogtay, waxaanu leenahay ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Caynaashe, soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aan idin qalaynayn, waa xisbi kii hore u joogay iyo kan imika soo galaan loo siman yahay. Falyatafadal, gacmo furan ku soo dhowaada baan idin leenahay. Waynu wada shaqayn doonaa, intaana waynu isbaran doonaa, laakiinse ma aha xisbi la kala leeyahay oo laysku qalaynayo. Falyatafadal.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa oo xafladeennan maanta daaran tahay dhallinyarada ka soo digarogatay iyo mas-uuliyiinta ka soo digarogatay xab xisbiga Wadani kuna soo biirtay xisbigeenna Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gamco furan, ku soo dhowaada laabfayow, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada caleemo qoyan. Annagoo idinku soo dhoweynayno xisbigiinni Kulmiye oon la kala lahayn, oo ah kii hore ugu jiray sidaynimadii horeba sheegeen iyo ka maanta soo galay isku xuquuqudha yihiin. Waxaan leenahay gamcaha furan ku soo dhowaada. Waxaynu dad siman, waxaynu ka wada shaqaynaynaa un danta guud ee xisbiga. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniba. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa danta xisbiga, Waxaynu iskaga mid noqon doonaa danta xisbiga, waxaynu ka wada duuli doonaa hal meel. Aad baan idiin soo dhawaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhawaynayaa. Waxaynu nahay inagu Kulmiye, Kulmiyana waa far qura, qabiil ma laha, qolo ma laha, cid walba wuu u furan yahay. Waa xusbi cid walba qaadi kara, waa xusbi cid walba ku filan, waa xusbi cid walba soo dhaweynaya, cid walbana wuu u furayey. Beelaha Somalilandna waa isugu mid, beeluu ka madnoocaya ma jirto. Waxaan leenahay ku soo wada dhowaada oo ka wada shaqayno xusbiga Kulmiye, insha Allah bismillaahi kariim. Soo ma soo saarno xusbigeenna Kulmiye? Soo isma barbar taagno? Soo cudud iyo codba lama barbar taagno? Soo muruq iyo maskaxba lama barbar taagno?
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan aad u quruxda badan ee aad u shidan ee aad u wanaagsan ee aanu ku soo dhoweynayno taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga ee Kulmiye ee aan la kala lahayn. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi ay ku jiraan ummadda reer Soomaaliya oo dhan, waa xisbi aan qabiil lahayn, waa xisbi migsida, waa xisbi ay awooddiisa oo dhan ay kii maanta soo galay iyo ka maanta kii hore ugu jirayba ay maanta iska yihiin laba xubnood oo wax walba u siman oo equal rights ah. Intaas kadib waxaan aad u jeclaa oon Ilaahay ku ducaysan jiray inaan meel ka wada ridno ama aan meel ka wada kaambeyn garayno saaxiibkay Axmed Maxamed Caynaashe oo aynu sugaynay oo wax badan inala qaban doona aananu sugaynay oo aanu ka maarmi weynay oo Ilaahay noo keenay oo aanu aad ugu farxnay dhammaantayo. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, haddaanu nahay degmada Sheekh, waxaan leenahay Mastar Caynaashe, saaxiib soo dhowow. Iyo intuu wato taageerayaasha, hablaha, inamada, odayaasha, inta la socoto o dhan waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan idiin sheegay halkan qoladii Kulmiye kalaho ee 7 sannadood muddo laga joogo uga ololeynaysay baan ahaa. Xilligaa waxaa magaaladan ku qafilaa xisbi la yidhaahdo Udub baa ku qafilaa ama gobolka Saaxilba. Waxaa dhacday xusbigii Waddani, xusbigii la odhan jiray Udub wuu nagaga badsaday, laakiin kumaanaan cil qabin. Haddana waxaa dhacday markii anigu aan mas-uulka gobolka Saaxil noqday su'aalaad badan oo ay isweydiinayeen reer Saaxil, laakiin jawaabtoodu way iska caddayoo dee xusbiga waxba kumaydaan darsan baan anigu lahaa. Maxaa ka reebay gobolka Saaxil? Waanu dadaalay, wax aanayna gashanin baanu siinay gobolka Saaxil haddaanu nahay Kulmiye. Marka xusbi soo baxo waxa lagu xisaabtami doonaa maxaa halkaasi ku gashatay. Waar markaynu ka cabanayno Kulmiye, ee Kulmiye leedii waanu ka cabanaynaa, marka Aamina Weris lagaga badiyey dariiqada, ma inay iyadu cabataaba mise waa inaynu inagu cabanno? Inaan runta isu sheegno weeyaan. Waa inay iyadu cabataa, waanay lahayd inay cabato. Laba jeer baa gurigay ku dhalatay ee dariiqada lagaga badiyey. Yaa wax u sheegan karaa? Yaa ala Kulmiyaa waxna yeelay? Yaa ala Kulmiyaa wax noo dhimay? Maxaynu gashannay markaa Kulmiye? Waxba been idiin sheegi maayo. Maanta maantay taalla. Haddaba 7 sannadood baa laga joogaa maalintii halkaa aanu isugu nimi ee gurigaa Dhegaweyne fadhiisannay ee suuqa weli oo dumarku nagu aflagaadaynayeen. Hablaha iyagii bay ahaayeen, kuwaanu ilmaadeerka ahayn bay ahaayeen, kuwii noo dhaxay bay ahaayeen. Waxay ka macaasheenna inay ku khasaarto Sheikh. Gobolka Shiikh baan u dhashay, degmada Shiikh baan u dhashay. Degmooyinka way ugu hoosaysaa maanta, dhiibay taagan tahay. Gobolkaan qabsaday Tallaabooyin badan baanu qaadnay, inkastoo Ilaahay khayr ha siiye Cabdishakuur halkii aan ugu talagalay uu ka sii wadayo, inkastoo wax badan inaga maqan yihiin. Laamidii aan maalintii ballan qaadayeyna uu dhisay, biyihiina si wanaagsan uga shaqeeyey. Aanu runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Rag badan baa ila yaabanaa Berberey kumaan dayicin haddaan Cabdishakuur kaaga tegey. Maanta haddaba 7 sannadood baa maalintaa laga joogaa. Rag badan oo iminka hortayda fadhiya iyo qaar badan oo aakhiro u guuray iyo qaar aan sariirta ka soo kacaynaya oo maalintaa halkaanu ku shiraynay baa jooga. Maanta inteennan iyo inlamida baa joogta. Shiikhey, maalinba idinka rumaysan mayno ina yar baa calan halkan la cararay iyo ina yar baa halkan u guuray. Shiikhey, waxaa laydinka rabaa waxaa maanta Kulmiye gashan lahaydeen. Waanaynu ballan qaadnay, musharaxii baynu keennay. Waxa aanu imi maanta ahamiyadda nimankaa soo wareegay ay u leeyihiin ayaa maanta halkaa ay keentay, iyadoo gobolkii aan barasaabka ka aanay ahayn, hase yeeshee ay degmadaydii tahay inaan dadkayga wax u sheego. War Waddani wuxuu isugu sheekaynayaa gobolka Saaxil 75% baanu helaynaa. War miyaanay been ahayn? Waar aniga iyo Duur baa ku tartamaynaa. Waar ma 80% ba ay siinaysaan? Isaguna boqolkiiba waa loo ogolahay tobankiisa. Wax ka hooseeya ballan baan idinka rabaa. Shalay halkaa Muuse waataynu u ballan qaadnay. Hebel baa cabanayo in adeerkii ka cabanaya, xusbi loogama tago. Hebel baa cabanayo oo le aniga waan lay soo marin, xusbi loogama tago. War shiikhay, ballanqaad waa ogtiin gobolka aanu waxaan gashaday. Shiikh dhakhtarkaa maalintaan bilaabay, biyaha ku xigay, waddadana waan ballan qaaday. Intii waa la qabtay, laakiin gurigii dowladdu weli waa maqan yahay. Wax badan oo aan tirsanaynaana way jiraan, laakiin waxaan ka helaynaa tan waxaynu gashanno. Haddaan maanta Kulmiye 80% gobolka Saaxil aan ka waayo, wallaahi inaan nin caban karayaa berri jirin, wallaahi inaanu jirin. Waxaan leeyahay hadalkeenna badidiisa kaambeynkaan u dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteenna waa Kulmiye. Waxaan halkan nin maalmahaba gobolka Togdheer ku warwareegayey oo Xirsi la yidhahdaa baan laba kelmadood odhanaya. Runtii waxay ahayd inuu wax badan ka xishoodo, inuu dowladda Siilaanyo ixtiraamaabay ahayd, inuu madaxweyne Siilaanyo ixtiraamaabay ahayd. Halkuu kaga tegey ayaan ugu maahmaahaya iyo maalin dhaweydu lahaa musuq maasaq baa ka jira. Xirsiyow, ninka Kulmiye lagu caayey ee looga tegey horta adigu ahaa haddaanad sugeyn. Xirsi wuxuu la mid yahay Xirsi wuxuu la mid yahay islaan khamri iibinaysaa ayaa waxay tidhi deelda markay qaybisay ayaa mid degdegsaday deerayaan aha u yidhi naanoodhi baalka waanu la yaro dhuumanayaa. Dabeedna waxay ku tidhi xaqa bini aadankaan iska ilaalinaya. Xirsi maanta wuxuu la mid yahay habartaa khamriga iibinaysay ee lahayd xaqa bini aadankaan iska ilaalinaya. Waar Xirsiyow, cadaaladaadii waynu isogeen. Maalintaan Berbere ka tegayna waxaynu isnidhi waad garanaysaa, fardafuulka garan maysid, siyaasina noqon maysid. Ninkii wax kaa dhigay ee Siilaayaad maanta caayaysaa. Xishood baan ku odhan lahaa inaad ka xishooto xukuumadda Kulmiye ee dadka ku bartay ee kaa keentay xawaaladii, inaad maanta ixtiraamtaabay ahayd. Maad hor timaadeen. Waxaa kaleaan u sheegayaa dadweynaha, xusbiyada qaranku kalaamay leeyihin, laakiin ninku hadduu aamusi waayo dadka doonto dee waa loo jawaabaya, waa la iska celinaya, waa loo jawaabayaa intuu yidhaahdo iyo in dheeraadaba waa la siinayaa. Waxaan leeyahay inkastaan jeclaa inaan Burco kaga idhaahdo, kagana odhan doono maalinta Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo shirka Qoyto ka dhacaya ayaan ugu jawaabi doonaa. 10 nin oo Sacad Muuse ahaa Oo awrkiraala ahaa oo la yidhaahdo Cayda Muuse, Sacad Muuse maahae, Cayda Muuseynu u bixinaynaa. Nimankaasi qolo ma aha, xusbi ma aha, waa nimankii ina Cigaal hore ugu maahmaahay ina yaroo fiican baa inagala socdaa. Inankana waxaan ugu maahmaahayaa, dameerku markuu dhasho wuu qurux badanyey, waa xamarji. Marka dambe uu weynaado wuxuu u egaadaa dameeraha. Dameeraha u egaan baan leeyahay xamarjina, dameeraha aan raacin baan leeyahay. Ha u egaane, faras yaroo qurux badan noqo, asalkaagii waad garanaysaa.
Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan barnaamij lamid ah inta ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cali Dhuuxa, islamarkaasina idiin daadihinaya barnaamijkaasi iyo howlwadeennada telefishinka caalamiga ee Somali News TV ee magaalada Berbera. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Kulmiye, Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.